Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Duuraan Axmed Faarax iyo wafdi hogaaminayo. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku waxa uu qaabilay wafdi ka socda Koonfur Galbeed oo Garowe kaga qayb galay shirka iskaashiga Puntland iyo Koonfur Galbeed. Afhayeenka ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jaamacadda Baraani ayaa ka warbixiyey kulamadaasi.
Kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxa uu maanta xarunta qasriga madaxtooyada ee dowladda Puntland ee Garowe uu ku qaabilay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Duraan Axmed Faarax iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay qayb ka yihiin madaxda mashruuca Baxnaano ee Soomaaliya. Kulankaasi waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Puntland Marwo Hodan Saciid iyo agaasinka guud ee madaxtooyada dowladda Puntland Mudane Maxamed Cabdirashiid iyo sidoo kale madaxa mashruuca Baxnaano ee Soomaaliya iyo madaxa mashruuca Baxnaano ee Puntland. Mashruuca Baxnaano waa mashruuc lagu kabayo nolosha dadka danyarta ah. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo wafdiga la socda waxa ay madaxweynaha la wadaageen warbixin ka siiyeen socdaalkooda Puntland, shaqooyinka iyo kulamada u qabsoomay iyo weliba sida uu mashruucaasi u socdo. Madaxweynaha ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxa uu isla maanta qasriga madaxtooyada sidoo kale uu ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo heer agaasima, wufuudaasi oo maalmahan ku sugnaa Garowe oo isugu jira agaasimayaal, wasaarado, la taliyaal iyo xubno farsamo. Waxa ay halkan kaga qayb galayeen Garowe oo ay maalmahan ku sugnaayeen shirka iskaashiga hay'adaha dowladda ee u dhexeeya Puntland iyo Koonfur Galbeed, kaasi oo ay wax badan ka kororsadeen, wax lagu kala faa'iiday, aaraa la isweydaarsaday, habka shaqo iyo xirfadaha iyo weliba khibradaha maamul la isweydaarsaday. Waxaa kulankaasina sidoo kale ka qayb galay agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Timacadde. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxa uu bogaadiyey muhiimadda ay leedahay iskaashiga.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.